Kulanti wacan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee Nation TV. Qodobada aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho oo taageeray go-aankii xiriirka ay ugu jirtay dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Idriis Maxamed ayaa qodob-bareedkaas dheereynaya.
Go'aankii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka ku nool caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Somali Nation TV ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku saxnayd go'aankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, in dowladda Imaaraadka Carabta in xiriirka loo jaro waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo bugto ay ka raysteen ayaan u arkaa, adeer. Maxaa yeelay waxaa Imaaraadku wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo qabiil qabiil isu dilayna, anigoo muxuu ahaa jilcan, annagoo muxuu ahaa urur urur iyo nawareersheen maantay. Marka waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo yeeshay inuu Imaaraadka in Ilaahay naga wado. Waxaa dan ku qabay nin danaysta ah, nin siyaasi isku shaag ah, nin muxuu ummadda Soomaaliyeed aan ka naxayn aa dan ku qabay. Maxaa yeelay Imaaraadku waa kan Itoobiyana noo soo jiiday oo cadow ah, noo soo jiiday Israa'iil oo cadow ah, oo nin nin muxuu ah Netanyahu la yidhaahdo oo muxuu ah maatalays ah, oo cadowga muslimiinta ah, oo cadowga Carbeed ah, oo cadowga Soomaalida ah oo madaxda ka yahay, oo maanta inuu meel walbaba muxuu ah inuu ku duulo jecel, dadkiisuna aysan maanta aysan dhehaynin warheedha waa warheedha bar isdeji, aysan dhehaynin, aysan ku bannaan baxaynin, meel walbana muxuu ahaa dadkiisi ka soo xirxiray ayaa raba dhulkeena inuu qaato.
Kulley waxay soo kordhinayaan male, macalin Basbaas xirtiisaaba inta joogaba wax oo soo kordhis oo la sugayo ma jirto. Imaaraadka horta dowladda horta waxqabad fiican hadday qabat. Intii ay dowlad jirtay oo saddexdan sano iyo barkaan ay dowladnimo Xasan Sheekh oo hogaaminaya xisbigaas, waxqabadka ugu horeeyey ay qabatay horta tana ugu horeyso. Laakiin aa ku jirta marka daruufaha maa ku bedeli doona madaxweynow mise micnaha arrintan waa ku socone? Taasaa annaga hadda shaki noogu jira maahane, arrinta oo dhahay waa ku saxsiyeen, tallaabada ay qaaday waa ku saxsan.
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha mar waliba inuu isbedeli karo, go'aankan uu ku laaban karo.
Annagaaba anaaba hadda ku dhoway, adi maanta qofaan ahay, berina qofaan ahay, waa daruufaha ay bedeli karo. Ana hadda waxaan ku dhahay daruufaha ay bedeli karo haddaysan ku jirin, macquul waay go'aankaas. Waxaa waaye waa ku raacsannahay.
Jubbaland iyo Puntland oo go'aanka dowladda ka soo horjeestay, bal ayagana ka warran.
Jubbaland iyo Puntland waa maamul goboleedyo awalba micnaha oo dowladda mucaarad ku ahay, oo kolley dowladdii iyaga aba wada hadal u baahanbo, kabacdiya iyaga go'aan ka qaadan karaan. Iyaga hadda go'aan ma ka qaadan karaan Imaaraadka, sababtoo waxaysan uga qaadan karin dowladdii federaalka iyo heshiis la ahanba. Taasaa marka sababayso inaysan go'aan qaadanin.
Wallaahi runaantii waan dhawaa. Horta marka hore Imaaraadka in xiriirka loo jaro dowladda waa ay ku saxsaneed, waxaana kuley la raba muddo xileedka markuu cusbaabay in Imaaraadkaba xiriirka loo jaro. Maxaa yeelay Imaaraadka saa wada ogna wuxuu uu ka shaqeeyaa fidno iyo waddamada qaar uu kala geeyo. Imaaraadkana waxaa adeegsadaba Yahuudda oo u adeegsado inay waddamada muslimiinta ay kala jebiyaan. Sidaan wada ognaa Imaaraadka Suudaan waa ku dhex juriyaa, qasow ka wadaa. Yaman hadda qasow ka wadaa. Soomaaliyana qaskiisa hadda ma bilaabane, muddaxileed waxaa waaye kan kii ka horreeyay xataa waa wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xiriirka uu u jaraay. Fahad Yaasiin oo ka hadlay Imaaraad ka hadlane, Xasan Sheekh uu waxaa waaye kula taliyey in Imaaraadka xiriirka loo jaro. Imaaraadka madaxweynaha ee xiriirka u jarana kolley aad aad ugu saxan yahay isleeyahay.
Go'aankan dowladda way ka soo daahday ma la dhihi karaa?
Go'aankan dowladda hadda ay gaartay run ahaantii aad ugu soo daahday. Maxaa yeelay Imaaraadka waa wadan waddanka cadow ka ah, waa waddankii hadda habay Yahuudi habay keenay Somaliland, kana dambeeyey inay Yahuudda Somaliland ay aqoonsatay, waddankii ka dambeeyey waaye. Waxaa laakiin aad ugu sii foolxum dad oo madax ah oo maamul goboleeda qaar ka mid ah oo markii Somaliland waddan loo aqoonsaday aynan ka hadlin 26-kii sanadkii bishii oo dhammaatay, oo hadda laga joogo 10 iyo abay iyo 17 beri laga joogo, 18 beri laga joogo, ka aamusnaa. Imaaraadka oo shala galab gola wasiirada ay u fadhiisteen Ka hadleen in haba xiriirka loo jaro, lana kala diro waddanka, ay haba si dhaqsiya uga baxaan, isla markiiba ay kasoo jawaabaan, ay ka hadlaan. Aada uga xunnahay in Imaaraadka xiriirka loo jaro. Waa musiibo waddankan haysata waay. Si aan wada ognaa, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waxay dabada kula jiraan Imaaraadka. Mar walboo dowladda imaadana ee mudaxileedka waa loo adeegsadaa. Dowladdan dowladda ka horreysay waa wada ogeen, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland bisaa dowladda ku dhacsanaay oo qasaayay. Waxaa ka dambeeya hoos ka riixayna waxay ahaayeen Imaaraadka. Tii ka horreeyay Xasan Sheekh sidoo kale, midaan haddana oo Xasan Sheekhna ilaa hadda madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntlandna Xasan Sheekh weliba waa la dagaashan yihin. Dagaalkaasna kolley waxaa u sababa Imaaraadka.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn uga hor imaaday go'aanka ay dowladda ay qaaday, inkastoo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah madaxda mucaaradka sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo weliba xisbiga Ximilo Qaran. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xildhibaan golaha shacabka Daahir Amiin Jeesow ayaa kasoo horjeestay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Imaaraadka Carabta.
In dowlad goboleedyada ay qaataan ruulkooda maamul wanaaga, khayraadka, ka faa'iidaysiga khayraadka inay qaataan ee in la cadaadiyo. Cadaadis wax kuma imaadaan, caay wax ma ku timaado. Waxaan arkaya wasiiro iyo dowlad taliyayaal ciidan oo caynaya qabiil dhan oo Soomaaliya oo jira, caynaya oo uga fahayaan arkaya. Ciidanka ay xakumaan ayaa laga yaabaa wiilashooda inay ku jiraan ciidankaas. Marka war caay wax ma keento, oo aflagaad wax ma keento, oo muxuu ahay qasab wax ma keento. Haddii lasqasbi karo mar horaan aan ku dhaqaaqi lahayn. Wax isqasbi kara male. Wax muxuu ahay waxa naga dhexeeya waa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah astaantii qaranka, ninka ugu sarreeya dalka ah, ha akhriyo. Shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaayana ha la akhriyaano qodobka 142 ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad. Ha ka soo degaana, ha akhriyaana 53 farqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Waa tahay, gabagabadii qodobka dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo iska diiday inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland waxa uu si cada u sheegay inuusan Somaliland u aqoonsan doonin dal madax bannaan. Donald Trump ayaa si kooban u sheegay: "Diyaar uma yihiin inaan aqoonsado Somaliland." Madaxweynaha Mareykanka ayaa horey uga biyo diiday inuu qaato go-aanka Netanyahu kadib markii ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo heshiisyadii ra-iisul wasaaruhu waday. Dhanka kale, Senator Ted Cruz oo muddo dheer u ololeynayay in la aqoonsado maamulka Somaliland ayaa isku dayay inuu madaxweynaha Mareykanka ku qanciyo sidii uu aqoonsan lahaa maamulka Somaliland, balse madaxweynaha Mareykanka ayaa ka diiday, wuxuuna gees cad ka istaagay inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Senatarka ayaa dhowr jeer isku dayay in Donald Trump uu ku qanciyo aqoonsiga Somaliland. Mar ayuu warqad u diray, mar kalena si toosa ayuu ula kulmay. Sidoo kale waxa uu u ololeeyay si dadban, hase yeeshee marnabo isma bedelin mowqifka diidmada ee madaxweynaha Mareykanka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa garabkeeda ka weysay dalal badan oo horey u dhinac taagnaa go'aamo ay qaadatay, kuwaasoo diiday inay taageeraan go-aanka ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee la xiriira aqoonsiga maamulka Somaliland. Waa tahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii aad ka daawanaysay Nation TV halkaas ayuu ku egyahay.